Waay, ugu dambayn, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa soo gaadhay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana kusoo wajahan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muddo dheer kadib isjiidjiid siyaasadeed iyo weliba kalsooni darro iyo walaac laga qabay in hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland aysan Muqdisho imaan doonin, galabta ayaa madaxoodii ugu horreeyey oo weliba Axmed Madoobe ayaa soo gaadhay Aadan Cadde, halka daqiiqadaha ama saacadaha inugu soo aadanna Saciid Cabdulaahi Deni uu soo gaadhi doono. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho tegay, kuwaas oo ugu badan xubnihii mucaaradka ahaa ee laga mamnuucay kala fadhiyada baarlamaanka ee maalmihii ugu dambeeyey ganaxyadu ay ku dhaceen. Waxaa sidoo kaleeto goobta tegay mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada. Soo dhoweyn heer saraa ayay u sameeyeen oo ay ugu talagaleen inay ku soo dhoweeyaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xoogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto wafuudtaasi gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, filashada shirka iyo goobta uu ka dhacayo, weliba waktiga uu dhacayo la filaya inuu bilowdo ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana soo qaadan doonaa qodobada laga arinsanayo iyo sidoo kaleeto xiisada ka dhex taagan baarlamaanka labada gole ee dowladda federaalka ayaan iyadana eegi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa rajada laga qabo heshiis is-afgarad inay gaadhaan hogaamiyaasha ku shiraya magaalada Muqdisho, oo weliba ay ugu horeeyaan labada dhinac ee markaasi shirka uu ka dhexeeyo. Waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa garabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagu muxuu yahay mowqifkooda siyaasadeed? Shirkan qayb ma ka noqon doonaan? Isweydiimaha bulshada ayaan iyadana eegi doonaa. Dad badan ayaa isweydiinaya: war Farmaajo isagu ma mucaarad baa mise waa muxaafid? Garabkiisu shirka qayb ma ka noqon doonaan oo ma tegi doonaan, mise iyagu waxbaba dhibba uma arkaan waxyaabaha la isku haysta, halka dad kalena ay leeyihiinba wuxuu la aragti yahay Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud oo waxba isku og yihiin? Bal iyadana mid iyo labo ayaan ka soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Way aan ku bilaabe, Axmed Madoobe goordhow ayuu soo gaadhay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muddo waxaan u malayn sanad iyo dhowr bilood ama 2 sano ku dhow Muqdisho ma uusa tegin Axmed Madoobe. Fadhigii uu ka soo kacay ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha kaaba maamul goboleedyada ee uu ku dambeeyey, ee uu intuu soo booday Kismaayo ka soo dhacay, ee maalmo gudahoodu isku caana shubay, kaas baa ugu dambeeyey Muqdisho oo uu tago. Ugu dambayn daqiiqado ka hor ayuu ka degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin iskugu jira xildhibaano, senataro, wasiiro hore, wasiiro maamul goboleed iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada. Waxaa goobta tegay taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Sambaloolshe iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale. Ganacsato ayaa iyadana goobta tagtay. Soo dhoweyn mug weyn baa horta loo sameeyey Axmed Madoobe markii laga fiiriyo dadka goobta tegay taytolada ay wataan markii laga eego. Waxaa sidoo kale daqiiqadaha inugu soo aadan kusoo wajahan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Labadan hogaamiye oo iyagu maamul goboleedyada madax u ah, labada maamul goboleed madax u ah, muddo dheer ayaa ugu dambeysay tegitaanka magaalada Muqdisho, walow ay ku kala dambeeyeen oo weliba Saciid Cabdulaahi Deni ay ugu dambeysay horfadhiisi oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ishor fadhiistaan December 2022, kadib markii ay isku afgaran waayeen hanaanka soo xulista ama soo dhisidda golaha wasiirada. Way maanta ugu dambayn goobtay tegayaan. Deni Muqdishuu tegaya, Xasan iyo Deni iyo Axmed Madoobe saddexdaas way ishor fadhiisanayaan. Shirkii ama gogashii dowladda federaalku ay dhigtay ayayna ujeedadu tahay inay ka qayb galaan. Shirka waxaa ku shirayaan, dib idinka dabageeyay intaan ogeyne, waa Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka waxaa ku midaysan Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif. Waa saddex garab oo ayagu ay hogaaminayaan. Saddexdaa ninee sheegay ay hogaaminayaan ayaa ku midaysan dowladda federaalku. Marka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayay la shiraysaa, oo Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo ayaa Golaha Mustaqbalka la shiraya. Ajandayaasha laga arrinsanayo waxaa ka mid ah doorashooyinka, dastuurka, wax ka beddelka dastuurka dabcan, iyo weliba la dagaalanka argagixisada, midnimada iyo wadajirka oo in laga hadlo si wada jira ayay mudan tahay, xadgudubkii Israa'iil ay kusoo xadgudubtay qaar ka mida madax dhulkeena Soomaaliyeed oo maamul goboleedka Somaliland ay u aqoonsatay dowlad madax bannaan. Waa ajandayaasha. Marka midnimadu iyo la dagaalanka argagixisada waa la isku yara raacsan yahay, walow kala aragti duwanaanna ay jirto ama ku cadaadis amaba ku xumays ay dhinacyada ay jirto, oo dhinaca weliba Deni Axmed Madoobe inay ka hadlaan arrintaasi midnimada ay ku xumaynahayaan khilaafka kala dhexeeya awgii. Haddana waa laga hadli doonaa. War saxaafadeed wada jirana in la soo saaro ayaa suurtagala haddii heshiisba uu dhaco. Arrimaha laakiin ugu waaweyn ee laysku haysto waa wax ka beddelka dastuurka iyo weliba hanaanka ay u qabsoomayso doorashada waxa weeye dowladda federaalka iyo weliba ta maamul goboleedyadaba. Waa qodobada marka ugu weyn, waa labadaasi qodob ee sida weyn layskugu waxa weye lagu kala aragti duwan yahay. Shirkan qabashadiisu waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo baarlamaankii labada gole ee dowladda federaalku ay khilaaf xooggan ka dhex taagan yahay. Xildhibaano 40 kor u dhaafahaya oo labadan maamul goboleed ka soo jeeda intooda badanna laga mamnuucay 12-ka fadhi ee baarlamaanku ay yeelanayaan, oo kii shalayto ee Isniinta uu kow ka yahay. Xildhibaanadaas baarlamaanka ma soo geli karaan hoolkiisa, 12 fadhi ayay ka maqnaanayaan, bannaankaas ayay qaybqaylayaan, iyagoo dhanka kalena sheegay inay yihiin baarlamaanka xorta, islamarkaana ay mooshin ka keenayaan xilka qaadisa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa aad marka loo hadalhayaa, haddii shirkan lagu kala baxo maxaa dhici kara, ama shirkan haddii lagu heshiin waayo maxaa dhici kara, maadaama xildhibaanadii labada gole ay kala jaban yihiin, walow inta badan ay muxaafid yihiin? Maxaa say ayuu xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya noqon karaa? Dad badani waxay leeyihiin Deni Axmed Madoobe waxaa ka go-an iyo weliba Golaha Mustaqbalka inay qalqaaliyaan doorasho ka madax bannaan midda dowladda federaalka haddii heshiis saxa oo hanaanka doorashada laga gaari waayo shirkan oo uu ka soo bixi waayo heshiis laga midaysan yahay hanaanka doorashada Soomaaliya ay u qabsoomayso. Dastuurka naftigiisa haddii hanaanka doorashada ay u qabsoomaysa laga heshiiyo, waa suurtagal baa la leeyahay inay tanaasul sameeyaan Deni Axmed Madoobe iyo weliba golaha kale ee mucaaradka ee mustaqbalka, sida Golaha Samata Bixinta ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo, oo ay markaasi haddii doorashadaba laga heshiiyo inay dhahaan dastuurka bes hala dhammaystiro. Si kastana walow naftirkeeda dastuurka naftigiisa uu ku cad yahay hanaanka doorashada ay u qabsoomayso, oo ah hanaanka doorashada qof iyo cod ee Madaxweyne Xasan uu doonayo, halka kuwana ay diidan yihiin, ay leeyihiin dastuurka waxba yaan laga bedelaynin, 2012-kii sida uu ahaa ha loo daayo xilliga Sheekh Shariif. Way intaasi waa isdiidooyinka. Dhanka kale waxaa aada loo hadalhayaa, war shirkan Farmaajo kama soo qaybgelaya miyaa? Garabka Nabad iyo Noolal ee mucaaradka iyaga naftirkooda qayb kama noqonayaan miyaa? Dadku waxay ku jaah wareersan yihiin siyaasadan murugsan ee laysku haysto, khilaafkan siyaasadeed ee taagan, qalalaasahan iyo qayladan yeedhaysa, walaacan ay mar walba mucaaradku la taagan yihiin baraha bulshada, Farmaajona uusan ka hadlaynin. Maxaa qarsoon baa leeyahay? Xaggee sidee ayay wax u jiraan? Afhayeenka Nabad iyo Nolol madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdirashiid Xaashi, oo arrintaasi ka hadlayay, waxa uu sheegay inay iyagu yihiin mucaarad waxa weeye caafimaad qaba, mucaarad caafimaad qaba inay iyagu yihiin, aysan ka mid ahayn mucaaradkii 2022 xilligii Farmaajo uu xilka hayay, mucaaradkii waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud uu horboodayey ee dhufaysyada ka qotay gudaha magaalada Muqdisho inaysan la mid ahayn, iyagoo ay caafimaad qabaan, mucaarad isku kalsoon ay yihiin, mucaarad ku astaysan dhisid dowladnimo inay yihiin, mucaarad dadka Soomaaliyeed inay dowlad helaan oo horay u socdaan oo horumar ay sameeyaan raba inay yihiin ayuu caddeeyey. Waxaa dhanka kaleeto la isweydiinayaa, shirkan qayma ka noqon doonaa? Shirka dowladda federaalku waxay gogasha u dhigtay Golaha Mustaqbalka la magac baxay ee saddexda garab ay isku tageen, Jubbaland, Puntland, Iyo madashii samata bixinta ee Sheekh Shariif uu hogaaminayay. Saddexdaasi garabba waxay la baxeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Iyaga naftirkooda dan ayaa waxa weye ka dhaxaysa mooyeene, aragti siyaasadeed oo ay heshiis ku yihiin ma jiro. Oo heshiiskoodu waxa weeye iyo go-aankoodu Xasana la dagaalo oo ayuusan tallaabo qaadin, waa intaasoo keliya. Wax kale oo ay heshiis ku yihiin iyaga naftirkooda ma jiro. Ninba ninka kale ayuu doonayaa inuu meel madaxa u geliyo, makhuursiiyo ayuu doonayaa. Haddii waxa weeye uu dhankiisa uu helo aragti wax siyaasadeed amaba waxuu ku qanco oo dhanka siyaasadda Villa Soomaaliya. Si kastoy noqotoba, Farmaajo wararku waxay sheegayaan inuusan ka qaybgeli doonin oo shirkaasi uusan qayb ka ahayn. Casuumaaddii ayayna ku caddayd. Dowladda federaalku si cad ayay u sheegtay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay la shirayso, gogashuna ay furan tahay. Dib ayaa laga raaciyey in gogashu ay furan tahay oo cidda kale kasoo qaybgelina ay kasoo qaybgeli karto. Laakiin wararka haddana soo gaaray waxay sheegayaan in Farmaajo ama kooxda Nabad iyo Nolol aysan qayb ka noqon doonin shirkaas, iyadoo weliba xan kalena ay soo baxayso laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo way heshiiyeen oo waxay ku heshiiyeen in haddii doorashada markii la galo aan arko inaa waxa weeye qiiqil ku jiro, inaad iigu shubto Farmaajo, iigu shub, ama adi aan kugu shuba, keeni horeeya mee keeni horeeya ha loogu shubo. Wax noocaasana meelaha ayaa la wadwadaa oo waa xanta hoose iyo fadhi kudiriyada, laakiin caddayn labada dhinac laga hayo oo ay bannaanka keeneen ma aha. Si kastoy noqotoba, khilaafka ugu weyn ee siyaasadeed waa hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Waxaynu eegi doonaa shirarkan ugu horeeya qodobada looga sida loo waxa weeye waxyaabaha looga arrinsada amaba halka laysla gaadho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.